Soo jabay, meeluu ku nastuu rabaa. Nasasho maa rabnaa anaka? Marka nasasho ma rabno, wax nagu nasta ma rabna anaka. Waxaa nafteena ku nasanaan rabnaa. Maxaa ku daare aqwaan?
Waa kula socdaa.
See waadi marka in lagu nasto annaga ma rabno. Odayaasha waxaa weeye waxay ku nastaanay rabaan, ay ku daaltirtaan, adayba ku daalinayaanba. Horta ninka yaraa kuu soo haray. Ninka yar waa fahmi kartaaba, waa adeegsan kartaa, hataa meelaa u furi kartaa carwo ah, waa ku shaqaysan kartaa, wax ii qabaa dhigi kartaa. Ilmaha yararkuu kuu hayn karaa, meel markaa ka doondanaysanaysid ilmuhu kuu haynaa, masaasaduu u dhaqaa, caanuu siinaa, xafaayaduu ka bedelaa.
Habeenkan afar saddex.
Habeenkiina waxaan ku yidhi wuu ku adeegayaa.
Maya.
Haa, wuu ku adeegayaa.
Habeenkana shaqo fiican oo kuu qabanaya.
Habeenkiina shaqo fiican ha qabto.
Shaqo fiican oo kuu qabanaya marka xagga guusha la dhaalay.
Haa.
Odama afar ka bixi kara iska dhaalay.
Haa, oday afar naagood qabo adi inuu kugu nastuu rabaa, laakiin ninkan dhalinyarada ah habeenkii cunuga masaasadu u qasaayaa, caanuhu siinayaa, xafaayaduu ka bedelaa. Haa, wiil 19 jir ah afar jeer iyo saddex jeer iyo maba kala yaqaan, hal mar bas uu arkaaba isaga, ma garat? Laakiin oday weyn oo 40, 80 jir ah ama 50 jir ah ama 60 jir ah noloshaada maba dhamaystiri karaba, maba dhamaystiri karaba, mid dhamaystiri karaba maaha. Waa mid isaga dhanba dhacsanba. Marka oday dhacsan muxuu kuu sheegay? Aduuba ku ridayaaba, hore horaaba u dhacaysaaba. Laakiin nin dhalinyaro ah waxaa waaye waa la jaan qaadi kartaa.
Camuustiisa daba gado, shaatigiisa u gaday.
Haa, cimaamadiisa, macawistiisa, shaatigiisa, noloshiisa loo kafaalo qaado. Ilmaha caanaha sii, xafaayadda ka bedel ilmaha, haa waryaa, intaan kasoo shaqaynayaaye hawshaan kala guriga sii kala tuur, waxa dhan kala baxnaa, dhag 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 dhag, waxa dhan hal mar lee jark aan ku dhahay. Yaa habeenkiina waxaan ku dhahay waqti fiican isla qaata oo jawi degan ah oo aan buuq lahayn, qaylan lahayn. Yaa ilmihiina maan ku yiri saas kuugu xanaaneynayaa.
Dhalinyarada ku daawanaysa.
Dhalinyarada ha intan waa naga helaysin, TikTokana waa naga helaysin.
Dhalinyarada waxaa idin sheegay.
Dhalinyarada i daawanaysa waxaan u sheegayaa TikTokana inaa iga heli kartaan, meeshaana ay iga heli kartaan. Dhalinyarada 18 jirka ilaa 17 jirka commentiga meeshaana kusoo reebaan. Maxaa kuu soo haray oo kale? Haa, bas aniga kuwa 17 sano jiro ilaa 16 sano ilaa 18 sano inta ugu sarreyso basa isoo wici karta. Aniga oday dhan ima soo wici karo, mana ka qabto oday taleefon, mana ka qabanayo oday. Oday dhan waa iga soo booda, aniga halkaasaa iga joogo. Oday kii ahaa mashruuciisa maba qaadi karaba, waa mashruuc aan weligay alle aana aragba. Marka mashruucaas ma geli kara aniga. Shuruud aan ku xiraayo ma jirto iyo shuruud aan hordhigaayo. Dhalinyaro waaye, maadaama dhalinyaro yihiin oo dhalinyaradana isku xoog tahay, qof shuruud lagu xiraayo ma jirto meeshaan.
Laakiin da'da.
Da-da 19 ilaa 18 sano. Qofkii diyaar ah commentigaa noogu reebo warbixinta. Kii micnihii qoraal noo reebina ka noo reebo, kii kalena TikToka nagala soo xiriiro. Haa, dhalinyarada intaan idiin sheegay ba aniga fariin iisoo diri karto, qoraalna iisoo qori karto. Wax kaloo qoraal iima soo qori karaan, mana iisoo qorayaan, mana ka qabanayo. Marka soo dhawaada, wax shuruudana lagu xiri maayo asxaabtaas. Marka soo dhawaada asxaabay. Haa, odayaashii isa soo ceebeynin, odayaashii isa soo ceebeyn. Page uma haayo aniga, budgetna uma haayo. Wax budget la yiraahdo odayaasha uma haayo aniga. Okay, pageka kala kiciya, share gareeya pageka, si fiican jawaab uga keena. Pageka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa asxaabay. Share gareeya, jawaab fiican ka keena, oraahda kasoo dhiibta, maskaxda waxaa kasoo qaadan kartiin kasoo qaata, waxaa isku soo share gareyn kartiin isku soo share gareeya. Si fiican pagekan usoo kala kiciya. Pagekan waa inaad share gareysaan oo bartaa nagala soo xiriirtaan. Intana waa naga heleysaan maalin kasta, meeshaan idin fadhina annaga, meeshaa nagala soo xiriira. Xiriirkeena inta waaye, ballanteenu waa shaqo. Inta dhalinyaro besaa laga rabaa, cid kale lagama rabo. Odayaasha dheegooda waa dhacay, dhalinyarada bes alle meeshaan laga qoraa. Marka dadka isla jaan qaadi karo baa laga rabaa meeshaan. Dadka isla jaan qaadi karin cid rabta ma laha, forget.